Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa walaashiina Jiko Cuisine, mar kale muuqaal cusub kusoo dhawaada idin leenahay. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe ka naga ilmaamin. Haddaa hore noola sii joogto, aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaantiin. Welcome to my YouTube channel. Maanta halkan waxaa noo wadayaa bariisi suqaar inaba caadi ahayn. Kaala iska arag. Hadaa suqaarka marka hore hilibka bas karsani jirta, hadda waxaan ku barayaa si kaloo aad u macaan badan oo u karsan kartid, aana ka heli doontid bariiskaaga cashada ah ama qadada oo isticmaalaysid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waxaa soo shidanay dabkaa soo shitay, waxaan soo saartay birtaawadii ku soo saartay birta wax lagu karsado. Waxaan kusoo shubanaya wax yaroo saliida kusoo shubanaya, inta qiyaastaada adee ku shuban kartaa. Birtaawadii aan kusoo shubtay saliid, dabkaas soo saartay. Waxaan rabaa inaan saliidaas kusoo karsado. Ugu horeyntii waxaan soo karsanaya hilibkaan soo karsanayaa, hilibka aan suqaar kasoo sameyn lahaa soo karsanaya. Saliidda xoogaa markay iisoo yara qadacdo, iisoo yara kululaato, waxaan kusoo darsanayaa basasha. Meeshan qudaarta ay ugu jirta dhow waan ku habaysan lahaa, laakiin basashan ka isticmaala. Basashan hal meel kusoo wada jarjartay, xoogaa basalaa kasoo baxsaday. Waxaa kusoo darsaday saliideeda iisoo kululaataan kusoo darsaday basashaas. Basasha xoogaa markay, maxaa la dhihi jiray, soo brown brown soo noqoto, xoogaha ay soo dubmato ee fiicanta markaas iyo carfi. Ayadoo saliid qabow, basal qabow, hilibkii wixii dhan hadaa isku darto ma fiicna. Micnaha basasha xoogaa caraf iyo waxa fiican wax saas ay leedahay. Markay brown yara noqoto, saliidda kulul aa ku dartid kadib, hilibka isticmaaleen intaan waaye hilib geel waa hilibka isticmaalay. Xoogaa fridge kasoo bixiyey, wuu isku dhadhagan yahay. Waxaa waa hilib fresh hada haysatid isticmaala, waxaa haysatay any hilib aa haysatay isticmaala. Ani hadda halahaas isticmaala, hilibka isticmaalayan hilib geel waaye. Hilib geelkeeni hadda, maxaa la dhihi jiray, waxaan kusoo shubay saliidii iyo basasha iisoo karkarayeen, waxaan kusoo dhex riday hilib geelkii aan kusoo riday. Waa hilibkaa raba inaan kasoo sameysto suqaarka kasoo sameysta rabo waaye. Saliidii basashoo karkarayeen aan kusoo shubay, asaa ii kala fufuqi doon, dhib ma lahana. Dabcan wakaa ujeedaan, wuu isku dhadhagan yahay ileen sidii aan fridge-ka uga soo bixiyo waaye. Asaa iisoo kala fufuqi doono. Qaadada hadda saas u dhex marnaa, marba dhinaca u gadina, laakiin faraha ka qaada, biyo yar intaa ku daro, maxaa yeelay isagaa la rabaa inuu soo kala fuqfuqo. Maasha Allah, xitaa biyo kuma darin, biyahaasna isagaa dhala. Sidaasna wuu igu soo kala fuuqa, ujeedaan quruxda badan uu igu soo kala gogo'ay hilibkii isku dhadhaganaa. Waxaa sameyneynaa, waxaan ku daraynaa biyo, maadaama hilibka hilib geel uu yahay, si uu si fiican ugu soo karo. Biyaha kusoo daraya. Intaana biyaha kusoo darin kahor, waxaa kusoo darsanaya caraftii. Ini xawaaji u haysatid aa ku darsan kartaa, waxaa haysatid aad markaas oo caraf aa ku darsan kartaa. Ani hadda halkan waxaan ku haystaa toon iyo kabsar isku soo tumay, xawaaji dhudhuub aa kusoo darsaday. Saddexdaas xabo meeshaas igu diyaarsaneyd isku soo dhex tumo marka hore yaan kusoo darsaday. Intaan hadda markaa si fiican wax yar saas isku walaaqo, wax yar isku soo buriyaan, wax yar daboola. Kadib waxaan sameynaa, waxaan kusoo darsanaya biyo caadi ah. Biyo caadi ah kusoo darsanaya. Hilibka maadaama hilib geel yahay, adag yahay, waxaa rabaa inuu si fiican noogu soo karo. Haddana waxaan kusoo darsanaya biyihii. Biyaha kusoo darsanaya galaaskaas kusoo cabirtay, galaaskeena caadiga qalinka waaye, qof walba guri walba u yaala aa kusoo darsaday. Dhanka kale birtaawada, gees kale waxaa soo saartay birtaawadii, waxaa kusoo shubtay saliid. Saliidan kusoo shubtay, waxaa kusoo darsanaya oo kale saliidaas baradhaa saas usoo jaray, waxaa kusoo darsaday cusbo. Baradhada dhanka kale hilibkii halkaas igu karaa, biyo dhameysta ujeediin. Marka baradhada waxaa lagaa rabaa saan inaa u jarjaratid. Ana saan hadda usoo samaystay, haddaa rabtid sidaa rabtaa u jaran kartaa, laakiin saan le ani hadda ka helay, maadaama hilibka saas uu yaryahay, suqaar yahay, baradhadana nooc suqaarka camal kasoo dhigtay. Waxaa kusoo darsaday wax yar food color kusoo darsaday, sacfraan kusoo darsaday. Marka waa kana baradhada si jibsiga usoo karinaysaa, waa soo shiilaysaa maaragteen. Walaaqadii waxaasa ka badanin. Baradhada waxaa la rabaa inay adeeg ku ahaato. Dhanka kale hilibka inta waxaan kusoo darsaday barbarooni kusoo darsaday, barbarooni gaduud iyo cagaar kusoo darsaday, iyo wax yar kaaroota kusoo darsaday, basal aa kusoo darsaday. Hilibka waxaa la rabaa inuu ku qalalo. Hilibka biyo yoo lahaanin, hilib biyo leh ha isticmaalin. Hilibka ha qalalo. Markuu qalalo, biyaha dhan ka dhamaadaan, Aa la rabaa inaa, maxaa la dhihi jiray, qudaartaada kusoo darsatid. Inta waxaa iigu diyaar hadda baradhadii iigu diyaare. Baradhadiina ujeedaan sida quruxda badan inoogu soo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye way qalalantahay ayada xitaa dry waaye, inay qajac qajac camal noqotaa la rabaa. Ma la rabo in, maxaa la dhihi jiray, baradho oo sidii wix maraqa baastada camal oo maxaa la dhihi jiray jajabsan ma la rabo. Baradhada xoogaa inay saas u qalalnaataa la rabaa. Marka hadda wixii dhan wuxuu kusoo darsanaya digsigii ee birta hilibkii ugu jiraan iskugu wada geenaya. Qudaarta aan soo jarjaray, hilibkii, Allah mustacaan, iyo baradhadii hadda kusoo daray. Saasaa qaadada u wada dhex marinaya. Ha daboolin, haddaad daboosho
Waxaa kaloo idin sheegay, alaabtan markaa sameynaysid ha iska daboolin. Markaa saan ugu darto, haddii aad dabooltid birta wax ku karsanaysa ama digsiga aad iska dabooshid, qudaartan saan aad isku soo dhexgelisid, way kaa, maxaa la dhihi jiray, way kaa qoyi doontaa, xoogaa qoyaani yeelanaya iyo dhacaan dhacaan iyo waxaasay keenayaan maahano. Barbarooniga biyo iyo waxaas iyo kaaroodka biyo iyo waxaasa ku jiro. Marka ha qoynin, amiin, ha daboolin, dabool ha dhan ha saarin. Hilibkii oo kuusoo qalala, biyihi kasoo dhameysay iyo fiyaasiga aad soo shiishay, waxaas iyo dhan isku dar hal mar, qaadada leh saa u dhex mari. Kuwa kale lama rabo inay aada u karaan. Marka waxaa sameynaysaa daboolka dhan inaad ka dhaaftid waayo oo aad daboolin. Hadhowt haddii aad daboosho si qurux badan kugu soo baxayaan. Ugu dambeyntii suqaarkeena saasuu noogu soo baxay, aadka iyo aadka u qurux badan, lagama sheekeyn karo sida u qurux badan yahay iyo dhadhankiisana u macaan yahay. Soo tijaabiya idinkana, hubaal waad ka heli doontaan, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saxaabey, suqaarkan waxaa ku cuni kartaa wax kasta dhan. Canjeera Soomaaliya hadaa rabto u sameysan, hadaa rabto canjeer maya, canjeera maxaa la dhihi jiray, malawaxa u sameysanaysaa, aa ku cunaysaa. Waxaa ku cunaysaa bariiska ku cunaysaa, meel uu diidaya ma lahan. Hadda ani bariisa usoo samaystay, bariisaan aan ugu talagalay, bariisaan biyo kaligiis kusoo kariyay, biyo cad maraqa aan ku karsaday, aan maxaa la dhihi jiray u isticmaalaya. Bariiskaas waxaa kusoo kariyay wax yar maraqa ii yeelay iyo waxaa kusoo karsaday iyo biyaha kusoo karsaday. Saladki iyo suqaarki iyo bariiska lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, walaahi lagama sheekeyn karo. Idinkana soo tijaabiya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa dhammaantiin haddaa halkan soo gaarteen inaa, maxaa la dhihi jiray, subscribe ii saartaan, muuqaalka ilaa garaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.